Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta ee Madbacadda iyo weliba kooxda Geeska Afrika. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa sameysay. Rashka ayay u badan tahay, Fariidka waa se laga yaabaa. Waa kan Rashko, 1-0 hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Waxaa shabaqa gaaray ciyaanka yada Cabdirashiid Rashka. Rashka ayaa hogaanku gaaray, gool iyo eber ay ciyaartu noqotay. 1-0 Geeska Afrika. Laad xor ah oo sideeta ayuu dhaliyey Cabdiraxmaan Piwaye. Piwaye gool ayaa kubadda qabsaday. Gool ayaa Carabi ayaa sheekadaasi ka diiday laadkii xorta ahaa ee uu tuuray ciryaanka khadka dhexe ee Cabdiraxmaan Piwaye. Meel fiican, gool iyo gool, gool iyo gool, gool iyo gool. Maxamed Aadan ayaa kubadda ka dhigay garba siman. Maxamed Aadan ayaa ciyaarta ka dhigay garba siman. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Madbacadda ayaa la timid goolka. Cabdirashiid waa uu soo tuuray kubadda. Oo jojoy, Cabdirashiid Rashka ayaa hogaan ku dhiibay mar kale ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Bulsiyo sidee tahay, dhammaan ciyaartooyda dilinta ganaaxa kuda jira ay ka wada leexdeen. 2 gool iyo gool, wiilasha Daadir Amiin ee Geeska Afrika mar kale hoggaan ku qabteen. Rashka waa uu soo tuuray kubadda. Ojojoy, goolka saddexaad ee ciyaarta. Muuse, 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 Muuse Alkabitano isaga ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Cabdirashiid ayaa se goolkan caabiyey. Cabdirashiid Rashka ayaa caabiyey goolka saddexaad ee ciyaarta, laban isaga dhaliyey goolka saddexaad kabtan Muuse. Waa kan Mustaf, Mustaf afkore goolka. Mustaf, Mustaf, Muuse, kabtan Muuse Alkabitano, Muuse, Muuse, goolka afraad ee ciyaarta. Mustafa bedel ku soo galay ayaa kubaddan caabiyey si heer sare ayuu kubaddu waakiyey kabtanka kooxda Geeska Afrika Muuse. Hoob bariiska ayuu ugu dambeyntii yidhi. Laad jabi hoose ku socda ayuu dabamariyey gool ayaa kooxda Madbacadda. 4 gool iyo gool. Ifayaank Madbacadda ayaa ciyaaraysa. Oh, gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. 4 gool iyo 2 gool. Ibraahim ayaa kubaddan ku qalqalay, ugu dambeyntii shabaq ayay gaareen. Deeqow ayaana dhaliyey. 4 gool iyo 2 gool. Deeqow meel fiican. Oh, gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Cali Cabdullaahi ayaa ciyaarta ka dhigay 4-3. 4-3 ayay ciyaartu noqotay. Cali Cabdullaahi ayaa gool soo celiyey. 3-4 ay ciyaartu maraysaa. Keliya hal gool ayay hoggaan ku hayaan ciyaartooyda kooxda. Kabtan Duwe. Ugu dambeyntii ciyaartu ay soo ilaatay. 3 gool iyo 4 gool waxaa ku adkaatay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika.